Sheekh Yuusuf, maanta waxaan dul joognaa ama goobta maxaariyada xoolaha, siiba geela. Bal ka waran, dadka inta badan Soomaaliyeed waxay dhahaan geela kaadidiisa wuxuu daawo u yahay sokorta, dadka sokorta qabo. Bal arrintaas maxaa ka leedahay?
Geela kaadidiisu waa dawo.
Si fiican. Maxay dawo u tahay marka?
Cudurrada bini'aadamka ku dhaca oo dhan inta badan waxa maanta loo dhinta sababteeda daway ka tahay kaadida geelu.
Si fiican.
Fayrasna ma qaado. Dadkan hepatitis B-ga iyo A-ga iyo C-ga iyo cudurradan beerka ku dhaca, fayrasyadan beerka ku dhaca carrada ka badan, cudurradan caloosha ku dhaca oo carrada ka badan, kooloonka iyo kooloon alcasabi, kooloon almacida, kooloon taqarrux, kooloon, cudurradaasoo dhan kaadida, cagaarshowga wixii la odhan jiray oo muxuu yellow fever, waxaasoo dhan kaadida geela iyo caanihiisu daway ka yihiin, gaar ahaan kaadida. Kaadida geela waa dawo sideedaba. Dadka waxaan maanta loo dhimanaya laleeyahay waa baalka waxaa la yidhahdaa hepatitis C oo kansar buu beerka noqonayaa. Geela iyo kaadidiisa iyo caanihiisa qofkii isla hela 3 bilood, hadduu level joogay kore, kansarku xitaa cagtay marinaysaa. Geela marka kaadidiisa haddaad hadda intaad weel ku shubato aad bannaanka iska dhigto, sanad iyo 8 bilood maalinkay laga hasha laga miira iyo maalinkii halkaa intaa la isku mid ay noqotay. Gaalada geela ma yaqaanaan, bilaashay isugu lulugoynayaan. Haa, geel waa wax xubintiisa oon dawo ahayn ma jirto. Wakaa.
Okay, marka
Dadka calciumku ka yaraaday iyo vitamin D-gu ka yaraaday ee hashaashatul cidaam ku dhacday ee lafahan ka wada sakaraadsan, lafaha geela ee waaweyn, tagoogta iyo sakaarka shafkan iyo alaabtan intay hilibka ka qaadaan, intay jajabiyaan, hadday koob weyn maalin walba maraqiisa ka cabaan, wax la yidhaahdo lafo xanuun iyo jointi bay xanuun iyo ay ku wada hayaan eberay ka dhigaya, laakiin ma cabaayaan. Dhibka jira wuxuu yahay kii geela lahaa suu hasha u ilaashanayu isagu dhimani.
Si fiican.
Hashaa naftiisa kala qiimo badan. Ma ujeedda? Geelan aad arkaysid soo rag hadda geela ma dhaqaan. 20 sano hadday ka maqnaadaan, maalinkay ku soo baxaan way garanaysaa.
Si fiican.
Geelu ma wareero. Haddii hadda ilmaha laga qaato, ilmaha hadda halka soo ma fadhido, haddaa intaad gaadhi ku qaadda geyso Mandheera, suu u soo socdo halkan ugu iman.
Wuu soo raadin.
Wuu soo raadin, ma gafaayo.
Si fiican.
Lodu haddii la celceliyo way wareeri. Laakiin hasha hadda intaad gaadhi ku qaadda ama helicoptertii William Ruto saarta aad geyso, muxuu ahaa meeshii la odhan jiray?
Mandheera.
Mandheera, lugtay ka soo qaadda meeshaan bay ugu iman ilmaheeda.
Si fiican.
Hadda wiilasha soo geela ma dhaqaan. 20 sano maalinku ku soo baxaan way garanaysaa. 10, 20 sano waa la hubaa qofkii dhaqaya way garanaysaa markuu ku soo baxo. Waxaa macquula xataa inay ilmayso.
Sax.
Haa.
Waa min cajaa'ib min
Haa, waxaa weeye Ilaahay qur-aankiisa bilaash oguma sheegin.
Si fiican.
Dikrigaas qur-aanka lagu sheegay waa shay cajiiba wey. Haa.
Waxaa marka su'aal kaloo soo laabanayso. Kaadida dawo inay tahay waa la sheegay.
Sax.
Hilibka geela iyo caanihiisana waa dawo.
Nacam.
Qaabka loo isticmaalayo kaadida, maxaa la yidhaha, geela waa qaabkee?
Koob ku hoorso, qaalmaha aan curanin weliba bartaad ku hoorsatay ku cab.
Waa la cabaa sideeda?
Waa la cabaya. Hal saacna gadaashooda wax kale ha taabanin. Dad baa waxay ku leeyihin caanahan ku daraa iyo ficiis iyo ha dhegaysanin. Ayadoo seekaa cab. Anu hadda waxaa weeye asagoo seeka ah yaan cabaa. Waryaa, maad ii hoorisaan kaadida geela? Maa ii hoorisid? Aye.
Ma la iibinaa halkii galaas?
Ama halkaa lagu hooriyaan ku cabaaya, waad garataan u malay. Marka geelu waxaa weeye waa cajiib, waa hilibkiisa xubin geelaa ku jirta oon dawo ahayn ma jirto. Baaraka Allahu fiik.
Allah ku barakeeyo.